Saylac hadday noqotona duhur cad yaa car ku dhiga lagu yiri xeerkaaga, car car inta dhigta lagu qabtay yaa lagu yiri car ku dhigo, ood ku dhigan kari weyday oo intaad halkaas soo istaagtid ku qabsan weyda xeer. Saylacda riyo waad ku heli kartaa, waad ku riyoon kartaa, waad odhan kartaa anaa la Saylac, anaa la Saylac, waad odhan kartaa, waad riyoon kartaa adeer, laakiin ma yeelan kartid. Rag baa laabta u qaraacday oo ku yidhi car soo gal cawaan, car car adeer soo gal ku yidhi. Haddaad leedahay xeerkaagii laguguma diideen adeer, dhul aan leeyahay laguma diidi kara dee. Laabtaasaan qaraacana, car baan leeyahay, ii soo dhawaada.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo gabadh Ciisaa oo runta u sheegaysa toolkeeda oo kule magaalada Saylac inaguma lihiin. Magaalada Saylac haddaynu leenahay xeerkeennii Ciise waynu ku qabsan lahayn oo magaalada Saylac kamaynaan carareen maalin cad. Gabadhaa yaree Ciise tolkeed ayay runta laabta ay ka saaraysaa. Beesha Ciise magaalada Saylac inaanay lahayn Ilaahay ummadiisuba way ogsoon yihiin, iyaguna way ogsoon yihiin. Ciise magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi cidaan ahayn oo laabta u garaacan karta oo ka dambaabi karta oo ku landheerayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi magaalada Saylac iyagaa iskale, waa kuwaa ku landheeraynaya. Ciise magaalada Saylac waa ku marti, waa inalayaal, ina baa keentay yaa si nabadgelyo leh hadday ugu noolaan waayaan magaalada Saylac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Inantaa yaree Ciise runta ayay laabta ay ka saaraysaa tolkeed. Ciise sanadkaa maanta meel aliya meel ugu soo xagaag baxo horta uu leeyahay. Boorama ayay Ciise ay ku soo xagaag bixi jireen kulaylada, casaan baa laga saaray. Beeshii Ciise Jabuuti meel aliya meel ay uga soo xagaag baxaan horta way garan laayeen. In yar baa Caaisha timid, intii yaraydna yaa waabay la qabsan kari laayihiinba Etoobiya. Ileen Boorama jannay ahayd, Ciise Boorama jannay u ahayd, laakiinse jannadii yaa iska galaaftay? Ciisaa iska galaaftay. Ciise dhulkii Gadabuursi markuu damcay ayay Gadabuursi horta ay baraarugeen. Ciise waa la dhangadeeyey, Ciise dib baa loo fadhiisiiyey. Waa kaa maanta Ciise dhexda farta, waa kaa Ciise maanta ka qaniinaya ee taagan talow halkaan u xagaag baxa. Boorama meel aan ahayn horta Ciise ma hayn karto. Boorama jannay ahayd maciishada hadday noqoto, hadday guryaha noqoto, Allah, Boorama jannay ahayd bay taagan yihiin Ciise. Hargeysana dee maba xamili karaanba, guryihiina waa qaali Hargeysa, maciishaduna waa iska cirka. Laakiinse Boorama janno ayay beesha Ciise ay ku jirtay. Marka ay ka soo xagaag baxaan Jabuuti waxay iman jireen Boorama ayay iman jireen, hadhowna Boorama unbay ka noqon jireen oo Jabuuti unbay ku noqon jireen. Boorama iyo Jabuuti aad bay iskugu dhow yihiin. Boorama midda kale dee Hargeysa way ka yara qabowdaho, dee ma kulula, maciishaduna way jaban tahay. Markaa beeshii Ciise horta iyagaa iska galaaftay jannadii Boorama. Ciise dhulka inaanay lahayn iyagu way ogsoon yihiin, ugaaskooguna wuu ogsoon yahay. Laakiinse Ciise waxa ay wadaan ku qabso ku qadi maysid ayay wadaan. Laakiinse damacaas Gadabuursi adeer loolama imaado. Dhulkaagii bay Canfari kaa qaadatay Ciisow, oo dhulkaagiibaa maalin cad ay Canfari bannaankaa ay kaa martay. Markaasaas tiri Gadabuursi aad leedahay, Ilaahow ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo dah. Gadabuursi waa lagugu soo dayno, kabaha unbay kula dulmir. Gadabuursi mar bay ku xasuuqay, mar labaad haddaad Ciisow xasuuqaa diyaar u tahayna wilko. Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin waxaan ku caddaynaya anigu. Bal Ciisaha dhulkoogii ku haystay ku leeyihin walaalayaalow nabad haddaad nagula noolaanaysaan, walaalayaal nagula noolaada. Haye, qacan weli Gadabuurse kumay qaadin. Gadabuurse hadduu qacan kuu qaado wallaahi amsaxaagun baabii. Gadabuursi waxa keliyaatay maanta ay ka kici karaan waxa weeye waa marka dhulkooga lasoo damaaciyo. Gadabuursi si kale kuma kacaan, laakiinse maalinka aad dhulkooga aad soo damaacisaan ood tidhaahdaan dhulkooga annagaa iskale ood sheegataan, wallaahi markaasunba idubi. Ciisaa waajiri unbaa la odhan, Ciise ayaa waajiri. Inantaa iri runta ayay ku addimaysaa. Ciise hadduu isagu leeyahay magaalada Saylac muxuu xeerkiisa ugu qabsan waayey?
Muxuu maalinta cad uga cararay magaalada Saylac markii dagaalku dhacay? Ilaan Ciise waa kuwii ka qaxee, ka carare ee u yaacay Jabuuti iyo Etoobiye. Hadday Ciise dhulka leeyihiin, maxaa uga yaaceen? Adeerda, ninka dhulka iskale kama cararo. Si kastuu dagaal uga dhaco, ninka dhulka iskale, adeer, kama cararo, laakiinse ninka martida ku ah ayaa xamaamta ka urursada. War Ciise shalay qaxoontihaan baa dhulkan lagu soo dejiyey. Dadkii ku soo dejiyey qaxoontiga, adeer, waa xay, way nool yihiin, weli may dhiman. Markaa Ciise isagoo shalay tole qaxoonti lagu soo dejiyey dhulkan Saylac ayuu doonayaa inuu sheegto, yidhaahdo ku qabso ku qadi maysid baan Gadabuursi kaga dhigaya. Wallaahi bay ka tahay. Dowladda Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayse. Ismaaciil Cumar Geele iyo ugaaskiinu yaanay sacab beena iyo durbaan beena yaanay idiin tumine. Ciisow, dhulka inkuleeg haddaad socon weydo, Gadabuursi wallaahi way ku dhangaday. Cid allii cid kaa qaban karta oo haba yaraate ma jirto. Ilaahow kaa qabta mooyaane, ashaahato kale oo Gadabuursi kaa qaban karaa wallaahi inaanay jirin. Been naftaada ha u sheegin, naftaada runta u sheeg. Gabadhaa yare waa Ciise, weliba waa Ciisaha Jabuuti degan weeyaan. Runta ayay indhaha laabta ay kaga dhufanaysaa tolkeed. Waxay ku leedahay: "Tolkayo, waan ceebaysanahay, dhul aynaan lahayn ayaynu iska sheeganay habeen iyo maaline. Saylac mariyaynu ku qaadanay." Ciise afka waa ka sheegan karaa Saylac, riyo wuu ku sheegan karaa, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Ficilkii iyo ku dhici ayaa loo baahan yahay. Saylac waa ta hal xabad kama ridi karaan Ciise, hal xabad kama ridi karaan. War adeer, Gadabuursi dhulkiisa adeer isagaa ku landheeraynaya. Miyaad aragteen Gadabuursi oo Saylac ka hadhadlaya? Miyaad aragteen? Ma maya adeer, way ku landheeraynaya. Wixii soo gala ee Ciise Gadabuursow afkuun iska mariya. Ciise, dhulkaaga waad haysataa. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Joog baanu kulaynaa Ciiso, inaad khaldantahay waanu arkaynaa, qalad kugu raaci mayno, dhul aanad lahayna ku siin mayno. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyaga cid aan ahayn oo ku laandheerayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Joog baanu ku leenahay. Haddaad joog weydo, soo fadhiiso ayaa lagaa helaya. Gadabuursi ayaad u baxbaxsanaysaa miyaa? Waa lagugu soo day. War Gadabuursi maanta way ka awood weyn yihiin. Maadaa Gadabuursi Ciisoo la dagaalami karaa? Adigoo afar qofa oo kala qayqaybsan ayaa maanta doonaya Gadabuursi inuu la dagaalamo. Gadabuursi Jabuutina way kula degaan, ya Itoobiyana way kula degaan, aye Somalilandna way kula degaan. Haddaad joogi weydo, ya wallaahi cagtun bay ku mareen. Bal waxaan idiin hayaa gabadh yar oo Ciisa oo runta u sheegaysa tolkeed. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saylac hadday noqotona, duhur cad, duhur cad iyo car ku dhiga lagu yiri xeerkaaga. Carar, carar, inta dhigta lagu qabtay iyo lagu yiri car ku dhigo, ood ku dhigan kari weyday, oo intaad halkaas soo istaagtid ku qabsan weyda xeer Saylacda. Riyo waad ku heli kartaa, waad ku riyoon kartaa, waad odhan kartaa anaa la Saylac, anaa la Saylac, waad odhan kartaa, waad riyoon kartaa adeer, laakiin ma yeelan kartid. Rag baa laabta u qaraacday oo ku yidhi car soo gal, cawaan, car, car adeer soo gal ku yidhi. Haddaad leedahay xeerkaagii laguguma diideen adeer, dhul aan leeyahay laguma diidi kara dee. Laabtaasaan qaraacana, car baan leeyahay, ii soo dhawaada.
Idinka arkaya, waa gabadha yar ee Ciise ee runta u sheegaysa tolkeed ee kule magaalada Saylac Ciisow inagu melihiin. Haddaynu magaalada Saylac leenahay, xeerkeennii Ciise ayaynu ku qabsan lahayn oo magaalada Saylac kamaynaan soo carareen maalin cad. Gabadhaa yar ee Ciise runta laabta waxay ka saaraysaa tolkeed Ciise. Waxay kolay runta ay u sheegaysaa ugaaskoogii, Ugaas Mustafe ayay runta ay u sheegaysaa. War Saylac Ciise ma laha, Ciise waa ku marti, inanlayaalbu weeyaan, inan baa keentay magaalada Saylac. Saylac inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursuunbaa sheegan kara, iyagaa laabta u garaacan kara, iyagunbaa ka dambaabi kara. Magaalada Saylac cidda annagu aanu ku ognahay inay iska leedahay adeer waa Gadabuursi. Ciise shalay baa qaxoonti ahaan adeer lagu soo dejiyey magaalada Saylac. Marti edebla hadduu noqon waayo, Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree dadkaa guuraa. Dhulkaagi Ciisow maalin cad waxaa kaa qaadatay Canfar baa kaa qaadatay. Markaasaad istiri Gadabuursi ku qabso ku qadi maysid kaga dhig magaalada Saylac. Laakiinse damacaas adeer yaa loolama imaado Gadabuursi. Gadabuursi shayga keliya tuu ka kacaa waxa weeyaan waa dhulkiisa.
Dhulkiisa haddii la taataabto Gadabuursi bes markaasunbuu kacaya. Ciise idinka arkayay casharka lama ilaawaanka ee loo dhigay, irbad xanuun baabiyaa baa lagu dhuftay Ciise. Marka dambe afka Saylac kaga dhici maayo, xaashaa lilah, kabuun baa lala dulmarayaa sidaa. Markaa Ciise way ogsoon yihiin inaanay lahayn magaalada Saylac, ay marti ay ku yihiin. Weliba Gadabuursi waa gob iyo nasab. Ciise oo dhulkoogii ku haysta ayay ku leeyihin, walaalayaalow, haddaad nabad nagula degnaanaysaan nagula degnaana. Ciise meel alliya meel uu sanadkan usoo xaagbaxana horta wuu leeyahay. Magaaladii Boorama ahayd waa tii casaanka laga saaray. Ma iman kara Ciise, kuma soo xagaag bixi karo Ciise. Kuleylkii Jabuuti ayaa dilaya. Meel alliya meel ay u yaacaan bay leeyahay. In yar baa usoo yaacday Caaisha, intii yareeda soo yaacdayna way xamili kari laadahay. Boorama jannay ahayd unbay taageen Ciise. Boorama huna jannay ahayde, Booramaanu doonaynaa. Boorama soo idinku casaanka iska saaray. Boorama ma Gadabuursaa idinka eriye mise idinkaa iska eriyey? Dee idinkaa iska eriyey. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay galaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodeen la sidayahe. Fi amaanillah.